Gabar 3 sano iyo bar jirto ayaa nin 28 sano jiro oo hooyadeeda qabo yaa wuxuu u isticmaalay si aan arxan la'aan ah. Gabadhii iyada ahaydna kiiska noocaasi ayay u geeriyootay.
Waa gabar yar oo 3 jira oo hooyadeedkii qabay kufsaday baa la yidhi. Laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa mucjisada ugu weyn mucjisooyinka dhaca. Hooyadeed baa xaadira oo uu qabay, 3 sanay jirtay, waa kufsaday, kowbuu kaga siiyey. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa mucjiso, waa wax lala yaabo. Talow anigu waa yaabaya, Soomaalida berigii hore waxaani ma jiri jireen mise waa wax hadda soo kordhay oo cusub? Waxaan kala garan la'ahay, ma social media markii la helay baa gobollo badan waxyaaba ka dhadhacaya la ogaadaayo, mucjisto oo kasta oo dhacda bannaanka la keenaa, mise horeyba waa u jiri jireenoo dee maadaama aynaan media dadku isticmaali jirin arrintu way qarsoonaan jirtay? Garan maya, anigu waa la yaabay waxa ninkan iyo arrintiisa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Waa qiso xanuun badan, la yaab bay leedahay, waa mucjiso. Ninkani waa 28 jir. Xaaskiisa, xaaskii uu qabay, gabar yar ay nin kale u dhashay oo 3 sano jirta ayuu kufsaday baa la yidhi. Maxkamad baa la soo taagay, waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Waa wax mucjiso ah. Maxkamad baa lasoo hor istaajiyey, waa kan xiran, waa la qabtay, ciidankiibaa haya. Ummaddii Ilaahay qisaas baa hadda loo sii wadaa, in la dilaa la rabaa. Waa kuwan maxkamaddii, waxaa fadhiya odayaashiisii iyo odayaashii kale oo dhinaca kale, culimo ayaa joogta. Waa la qisaasayaa baa la yidhi, xukun baa lagu fulinayaa in la dilo. Cajiib, waxaa la yaab leh, waa ilmo yar, waa 3 jir, haddana hooyadeedu qabaa. War balaayooy hooyadeed, war yaa Ilaahay yaqaan. Nin qooqay, doob ah, naag la'aani ku dhacday, meeluu naag u raadsho waayey, diricba il saari waayey. Sheekadu ma aha, hooyadeeda xaadira, hooyadeedaa joogta. Waa wax mucjiso ah. Arrintan waa iga yaabisay, waynu falanqayn doonaa waxa ay dadkani yidhaahdaan insha Allahu tacaala. Waa guddoomiyihii maxkamadda, waa odayaashii wiilka, waa maamulka macnaha Jubbaland baynu ka hadli doonaa waxa ay yidhaahdaan oo falcelin ka samayn doonaa. Ka hor inta aynan inagu fikirkeena ka dhiibane, bal aynu hadalkooda dhegaysano.
Wax la yidhaahdo iqraar.
Iqraar.
Waa qofkii dembigan lagu soo xiray Ee dembigan loo soo qabtay inuu iqraariyo oo uu dhaho anaa arrintii sameeyey.
inuu qirto.
Saa markuu dhaho waxa looma baahna.
Waxba looma baahna, waa sax.
Qodobka labaad ee wax lagu xukumo waxaa weye waa shahaada in la helo.
Markhaanti.
Markhaati in la helo oo ay qiraan dad aan asaga ahayn, ay qiraan, ay yidhaahdaan annagaa markhaati ahayn, goobjoog ahayn, ninkan markuu falkaa sameyna wuu sameeyey, oo markhaati loo helo oo shuruudaheeda ay oofsato, taasna waa lagu xukumaa. Qodobka saddexaad oo annaga qodobkaad aan cuskanay waxaa weeye in la helo qaraa'in, in qaraa'in la helo, wax muuqani karo oo markii labada kale la waayo la dhihi karo barnaamijkan ninkanaa sameeyey la dhihi karo, oo qaraa'in ah oo tusayso inuu ninkan waxan sameeyey. Qaraa'intii baa marka la helay. Markii qaraa'intii lasoo aruuriyey, qaraa'intii waxay caddeysay falkaa xuna meesha ka dhacay inuu Xuseen Aadan Cali sameeyey, kuna sameeyey gabar yar oo rabiibadiisa ah.
Uu rabaynayo macnaha.
Zawjadiisa ay dhashay ama xaaskiisa ay dhashay.
Yaab.
Sanadkeena 3 sana iyo bar yahay. Gabadhiina dhimatay saake. Marka Xuseen markii la baaray ee culummada ay fiiriyeen, waxaa u soo baxay dil baa u soo baxay.
Markuu Xuseen fiidsiga dhammaaday, guriga keligiis ayaa looga tagay iyo ilmaha, wax kaloo la joogay ma jirin. Wuxuuna dhahay halkaa ayaan ku qayilayay, ilmahaygana aan ku ilaalinayay. Midda shanaad, gabadha yar markii ay lasoo qaaday ee gabadha deriska ay soo qaaday iyadoo xanuunsanaysa, gabadhii deriska waxay tiri Maxaa ku daaray? Aabba Xuseen ayaa saan i yeelay, ayay tiraahday.
Laba arrimood baan ka oran doonaa. Horta ninkan waa la dilay, saakaa la dilay. Allaha u naxariistaan leenahay marka koowaad. Marka labaad, aniga laba arrimoodba tatacajab ba ile waa macnaha waan la cajabay. Waxaan la cajabay oo la yaab ila noqotay oo u baahnayd baaritaan dheeraada. Ninku qiraal muu ahayn kow, markhaantina looma hayn labo. Ninkan akhriyaya wuxuu yidhi gabar deriska ahayd oo soo qaaday bay waxay ku tiri aabbahay baa saa igu sameeyey. Gabar keligeedii markhaanti ma noqotaa shareecada islaamka? May. Waayahay, wadaadkii ka horreeyey wuxuu sheegay in ma garanaysayay waxyaabo muujinaya caddaymo la helay, macnaha gabadhii waa la kufsaday, kadibna dee waa tan way dhimatay oo saakay dhimatay. Waxaan halkaa xoogaa waxaad moodaa in mugdi yari ku jiro. Kolba qof sinaystay oo ilmo yaruu dhalay, dee ma dhaline, ma garanaysaa, dee wuu dhib la'aan buu dhalay, xaaskiisii baa dhashay, subxaan Allah, oo 3 saniya bar jirta. Macnaha qof waxaa ku sameeyey inuu dunida ku noolaado horta maba mudnaynba, laakiin ma la hubaabaa taal. Aniga tan xoogaa anigu aan leeyahay ka fiirsashay u baahnayd. Ninkan isla saaka bay gabadhii dhimatay, xalay buu fuliyey miyaa? Saakay arrintani dhacday, isla saaka markay gabadhii dhimatay isla saaka waa lagu fuliyey. Taas waxay u baahnayd in dhaacaan la qaado, la baaro oo la hubiyay u baahnayd, in la hubiyay u baahnayd. Haddii uu geystay oo waxaani wax cad ay yihiin isagu uu geystay, haddee in la daayo ma mudna, in la daayo ma mudna, laakiin in la sii baaro kiiskan, in isla markaba dhag saaka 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 wixiiba lasoo afjaro, xoogaa waxaad moodaa deg deg badan inuu ku jiray. Laakiin gabdhaha nimanka kufsanaya oo dhibaatada u geysanaya in la dhadhansiiyo cadaabka dunida inay ku arkaan, oo wax kasta oo ay xaq adduunka ku leeyihiin in mudankooda la mariyo, waa wax waajib ah oo wanaagsan. Degdeguse meesha kuma jiro, baaritaan fiican in la mariyo bay ahayd, maadaama aan qofkii qiraal ahayn, maadaama aan markhaantiye loo hayn, in la mariyo bay ahayd. Bal waa kusii soconaynaa.
Wixii sharciga islaamka uu soo saaray waxaan ka qabna ma laha, maxaa yeele annaga sharci ku dhalaanahay. Waxaasna Ilaahay waa ku rog, wax runna Ilaahay kama baryin. Waxa hadda la sheegaan wax la yaab ay nagu noqotay. Wixii aa sharciga soo saaray waxba kama qabno.
Haddaan nahay odayaasha, Cabdiqani Sheekh Maxmed baa lay dhahaa. Haddaan nahay odayaashii dhinaca gabadha ka socday ee saaka dhibanayaasha ahaa, waan ku qanacsannahay waxay shareecadu soo goysay iyo culimada, raalli baan ka nahay.
Sano iyo bar jirto ayaa nin 28 sano jiro oo hooyadeeda qabo yaa wuxuu u isticmaalay si aan arxan la'aan ah. Gabadhii iyada ahaydna kiiska noocaasi ayay u geeriyootay, iyadoo saakii aan ku xabaalnay quburaha xaafadda Waa Beri. Run ahaantii waa wax aada looga xumaado. Intaa kadib maamulka Jubbaland iyo dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu go'aan ku gaaray inuu sharciga islaamka waafajiyo. Sharcigaas oo isleeyahay dadka muslimiinta meela joogaanba waxay ku qanacsan yihiin kitaabka Qur-aanka Kariimka. Ninkaa isaga ahna waxaa lagu xukumay ama uu ciqaabtiisii ay noqotay dil toogasho ah, kaas oo insha Allah biidnillahi alkariim maanta uu dhacayo.
Dilkani wuu dhacay, waa la fuliyey isla maanta. Allahu naxariisto, ninkaasi wuu dhintay, laakiin gabadhii saakaa la aasay. Xoogaa arrintaas calaamad su-aal baa saaran, macnaha degdega degdega degdega. Qofkii saasoo kale sameeyo oo caddayn lagu helo, dee dunida wuxuu ugu noolaadaba waa qalad. In la dilana hadda culimadiiba haddii dil la yidhi waa dil toogashaa weeye, oo waxaynu ka hadlayna maaha, laakiin xoogaa degdeg baad moodaa inuu ku jiro. Waxaan leeyahay marka wiilkaasi wuu dhintay, Allahu naxariisto. Marka bal qaybtan kalena ila eega.
Hinda Cumar cadaalad hesho, Hinda Cumar hesho, Hinda cadaalad hesho.
Oo guriga kaan babaxday waxay ahayd 7dii 48 mirir bay ahayd. Baskaan ka saaray masaajidka Dhaajaca Nuuraani, sidaasayna taygagaan babaxday.
Guriga ku socotana wuxuu ahaa Qurac Dheer.
Waa Hargeysa.
Sidaas Inantii markay sidaa igaga babaxday, waxaa saaray bas Huruuda oo laba nin saaran yihiin.
Xaafadda Maxamed Mooge.
Sidaa markay igaga babaxday, 9-kii waxaa laygu yidhaahday inantii waa meyd, dhakhtarkii bay taallaa. Sidaas ayay inantii ku geeriyootay, iyadoo filca kubsi iyo dilitaanba loo geystay.
Runtii waa murugo iyo xanuun oo wax aada looga xumaado weeye. Gabdhihii Soomaaliyeed in eg waa gees ilaa ka gees. Hadda waxaynu ka hadlaynay waa Afmadow miyay ahay? Dhobley, Afmadow. Dhinaca kale waa Hargeysa, xaafadda Ina Mooge bay dhacdadani ka dhacday. Macnaha waa gees ilaa ka gees, waa fidmo dadka Soomaalida ah halakaysay weeye, waa masiibo taagan. Ragga noocaa samaynaya, warkan anaa idiin soo wada, anaa soo tafatiray, soo wada dhegeystay, waa idiin soo gudbinayaa. Laba nin ayaa baska saarnaa, waa dumaashideed gabadha Hinda oo la yidhi waa la dilay. Baska gabadhanaa saartay, dumaashideeday ahayd, kirishboygii iyo dareewalkii baa waday. Kadibna bas huruuda buu ahaa ama jaallo, hadba kasaa u taqaaniin, wuu qaaday. Markuu qaatay dee dabcan gabadhii wadadii meel agteeda ah, isla soonihii aaggii meel kale buu wadadii wadda aan ahayn buu ula leexday. Kadibna dee waxay kusoo samayn kareen, Allahu aclam, bay ku sameeyeen. Kadibna meeshii baa la dhigay. Waayahay, gabadhii meeshii baa laga helay, dad baa arkay, waa laysu yimi. Gabadhii iyadoo subaxnimadii bay dhimatay. Marka gabadhii isbitaalkaa la geeyey, laakiin in la dilay oo la kufsaday. Laakiin dhacdada waxa si toos u caddaynaysa gabadhan gabar ka dambaysa oo isla muuqaalka ku jirta ayaa waxay caddaynaysaa in iyadu ay meesha timi, inay basaslayaasha mid ka garanayso oo wacday oo tiri xaafadda Ina Mooge bas jaallo ah gabar buu dilay, bas maaragtay huruuda oo meeshaan ka tegey ayaa. Markaasaa la yidhi saddex bas bay ahaayeen oo waa kaasoo adiga. Calaa ay kulli xaal arrintii booliska la gaarsiiyey, isla markiiba ninkii waa la qabtay. Marka hadda booliska Somaliland ayaa gacanta ku haya. Dhacdadu habeen horey dhacday, isla xalayna waxa lasoo qabtay wiilka kirishboyga ahaa. Kolba uun cadaalad gabadhaas Ilaahay idinkii waxaan uga rajaynaynaa sidii gabdhihii horeba cadaalad ay u heli jireen, oo ma garanaysaa in badanoo gabdhaha ka mid abaa cadaalad heshay, inay cadaalad helaan. Ragga waxaa ku kacaya oo samaynaya inta badan waxaan u malaynayaa maandooriye ay isticmaaleen inuu kalifo, sida qaadka iyo wax la mida, oo insaannimada ka tagsiiya, bini'aadanimada ay ilaawaan, xayawaan ay isu bedelaan. Xayawaan xataa xayawaanku waxaa ma sameeyo, xayawaanku waxaa ma sameeyo. Qof bini aadana oo gabar walaashiisa, ma garanaysaaye, intuu dhibaatadaa ku sameeyo, kufsado macnaha, oo wax aysan raalli ka ahayn inta ku sameeya, haddana kow kaga sii siinaya, waa masiibo weye. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kuwa noocaasa, cid kastay ahaadaan iyo ummad kastay ahaadaanba, in dadka laga qabto. Cid kasta oo waxaas aan ku dhicinna, Ilaahay waxaan ku rajaynaynaa in Ilaahay ka badbaadiyo. Waa masiibo weeye, waa wax caqliga bini aadanku uusan ogolayn oo lala yaabo weeye. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay dhibaatadu dhinacyo badan bay ka haysataaye, Ilaahay ha caafiyo oo dhibaatada Ilaahay ha ka hor qaado. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulan.